Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa caawa magaalada Laascaanood waxa uu kulan muhiim ah kula yeeshay garaadada deegaanada SSC Khaatumo. Kulankan waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo geedi socodka nabadda, dib u heshiisiinta iyo sidoo kaleeta xasiloonida dalka, isagoona ka dhageystay talooyin dhaxalgal ah oo ku aadan dib u dhiska dalka iyo sidoo kale sidii deegaanada SSC Khaatumo loogu hirgelin lahaa hay'adaha dowladda oo bulshada ay soo gaarsiin lahayd adeegyada muhiimka ay u baahan yihiin. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahadceliyey garaadada doorkooda muhiimka ah oo ku aadan nabadeynta iyo midnimada, waxa uuna adkeeyey sida ay xukuumaddiisa mudnaan gaar ah u siinayso xoojinta hay'adaha dowladda iyo sidoo kaleeta ilaalinta midnimada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminaya ayaana maanta waxa uu gaaray magaalada Laascaano, isagoona sheegay inuu halkaasi maalmo joogi doono islamarkaana uu kulamo la yeelan doono bulshada qeybaheeda kala duwan. Caawa ayuu bilaabay ra'iisul wasaaraha inuu kulamo la qaato garaadada deegaanada SSC Khaatumo, waxa uuna sheegay inuu kala hadlay arrimo ay ugu horeeyaan xasiloonida iyo nabadgelyada iyo sidoo kaleeto midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu hore u sheegay inuu la kulmi doono bulshada, gaar ahaan siyaasiyiinta deegaanka SSC Khaatumo. Maanta ayay ahayd markii uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaano kusoo dhaweeyey hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye, kaasoona islamarkaasi usoo gudbiyey gudaha magaalada Laascaano. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdi ballaaran oo isagu jiro wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kaleeta siyaasiyiin fara badan ayaana waxaa caawa ku sugan gudaha Laascaano, ayagoona halkaasi kulamo muhiim ah qaarkood la qaadan doono bulshada SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo balse aanan aqoonsi rasmi ah aansan ka haysanin dowladda federaalk Soomaaliya, bulshadiisa ayaana waxay aada u soo dhaweeyeen ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa, iyadoona halkaasi si heer sare ah loogu soo dhaweeyey islamarkaana ay caawa ku sugan yihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.